Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad waa barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Asalaamu calaykum daawadashana qiimaha leh. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, Jimco mubaarak. Daawadayaal, waxaan rabaa qaybtan inaan ku fiirino badda. Waa marxalad ka duwan dhulka, waayo dhulku inta badan xuduudo ayuu leeyahay marka la ilaalinayo, la yaqaano magaalooyin iyo tuulooyin iyo meel checkpoints laga ilaaliyo so iyo irida laga ilaaliyo. Adduunka berigii hore xuduudaha si gaara loo ilaali jiray, oo waxaa jiri jiray wax la yiraahdo xayndaab, oo xayndaab baa la samey jiray. Xayndaabadaasi waxay ahaan jireen kuwo kala xadeeya magaalooyinka inta badan. Adduunkana beriga hore inta badan magaalo magaala loo deganaa jiray, laakiin daldal way yarayd inta loo deganaa. Markii dambe laakiin casri ay dunidu casriyooday, xilligii Islaamka ugu sii badnaa, Islaamku yimid, waxaa bilowday in mandaqad mandaqad ay noqdaan. Runtiina adduunku inuu mandaqad noqdaba marka u horeysa nimankan gaaladu waa nimankan, waa kuwan sheegta warkan beenta, been abuurka sheegta, yidhahda adduunka dalalka annagaa sameynay, laakiin Ilaahay baa sameeyey, design gareeyey. Ilaahay markuu dalalka sameeyey, haddana isagaa qowmiyad qowmiyad meel ku abuuray. Ka garo sida Ilaahay uu soo diri jiray ambiyada. Qoom waxaan u dirnay walaalkood hebel, qoom waxaan u dirnay hebel walaalkood hebel. Waxaad farshaxanka Ilaahay subxaana wa tacaala bal fiiri, quruxda iyo sida Ilaahay inoo hagay. Dad la hagay baynu hayn. Kuwii markaa inaga Ilaahay aan uga aqoon badnayn baa rabaa inay inaga inaga hoos galaan oo ay dhahaan, inaga inagu shubaan oo dhahaan waxaanu nahnay kuwii wax hagay, oo awoodihii Ilaahay iyo tacliinta Ilaahayna baray ay sheegtaan. Waad ogeydeen, ummadda Ilaahay baa qaryad qaryad ku nooleeyey iyo deegaan deegaan iyo inta oo magaalo camiran, sida Qur-aanka, siiqada Qur-aanka uga u akhriyayo oo kale. Sidaa daraaddeed meel walba nebi baa loo soo diri jiray. Sidii unbaa dalal lagu noqday. Horta marka saa loo fiiriyo, waa wax uun kor laga soo design gareeyey. Dalalkana Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u gartay qoomiyad kasta dhulka qayb ka siiyey, mulkiyaddana Ilaahay baa iskale, waxa ku dhaqan iyo waxa nool iyo waxa jira iyo waxa abuurnaa iyo waxa abuurmi doonaba dhammaantood. Taasoo dhan waxayna fiirinaysaa cilmiga Islaamka ku dhex jira. Markaad faham ku samayso ama aad barato sida culimmadu ay inoo sheegayaan, in aad ogaan doonto nolosha adduunka ah oo dhan, isbarbar dhigto xataa sidaan ayagoo dadkan academica sheegta ee aqoonta science-ka sheegta. Markaad fiiriso waxyaalaha ay doonayeen dabaqaan, waa waxyaalihii Islaamku uu beri hore inooga sheekeeyey, Qur-aanka iyo xadiista rasuulka labadaba ka buuxa, iyo culimadii waaweynaaye Islaamka iyo imaamyadii rugcadaagaha ay dhammaantood dejiyeen. Sidaa daraaddeed waxay arrintu u baahan tahay in casriga aan lagugu khaldin oo waxbaa la casriyeeyey, technology baa la keenay, tabaa la keenay. Diinta dadka dhex baadho wax walbaad ka arkaysaa. Taariikh baa la keenay, dal baa la sameeyey, xuduud baa la sameeyey, tanbaa saa loo galay. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad faham ku samayso kitaabka Qur-aanka ah, kadibna aad dabaqdo oo aad fiiriso waxan kale ee dadkan kale wax qoray, waayo ma jiro qof qoraal lagu soo ku dhashay ee waxaan waa kutubta unbaa laga helay, oo qoraalka iyo akhrisku waa samaawi, Ilaahay baana baray dadka baray, sida suuraddii u horeysay Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay markii subanaha lagu soo dejinayay. Taasi waxayna muujinaysaa markaa adduunku siduu ahaa markii horeba, ee badaha iyo ahaayeen iyo way kala duwanayeen iyo dhulku marka qaab loo kala deganaa ayaa jira. Laakiin badihii markii ay yimaadeen, dee badda inta kugu dhow maaha. Baddu waxay leedahay shuruuc gaara, waxay leedahay qeyb caalamiya, waxay leedahay biyaha caalamiga ah oo laba nooc ah: qeybta caalamiga ee Soomaaliya iyo qeybta caalamiga ah ee caadiga ah. Waxaa kaloo jiraya wax loo yaqaano xadbadeedka ama aagga dhaqaalaha ee dalku iska leeyahay ee loo yaqaano EEC-ga ama economic, wax loo yaqaano exclusive economic zone, iyo aagag kale oo ay leeyihiin dowladaha adduunka oo dhan leeyihiin. Shuruuco hoose oo domestic ahna way jiraan, sida maamul goboleedada iyo dowladda federaalka oo kale ka dhexeeya, oo inta dowladda kumeel gaarka, inta dowladda federaalka ay maamulayso iyo inta maamulada ay ka kalluumaysan karaan iyo inta ay shati bixin karto, waxyaalo noocaas oo kale waa arrimo hoose kuwaas. Sidaa daraaddeed baddu waa bad weyn. Badaha marka adduunka oo dhan waa meelaha lasooga yimaado. Baduhu beriga hore, dagaaladii horaa ee casriga ahaa ee dhexe, ee xilliyadii dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad adduunka iyo waxay baddu ka mid noqotay meelaha istiraatiijiga. Bogcadda waxay ku jirtay, waayo ma jirin berigaas dagaal cirka wuu yaraa, awoodda cirka way yareed, way iska yareed, inkastoo dagaalka labaad adduunka cirku soo xoogeystay. Marka dagaal, tusaale ahaan dagaalka koowaad adduunka, waxyaalihii aadka u badnaa ee lagu kala libaystay dagaalka badda ahayd. Sidaa daraaddeed waagaas ayaa la ogaaday baddu, ilaa iyo waaga wixii ka dambeeyay, baddu inay muhiim u tahay dhowr arrimood. Kow, dhaqaalaha inay muhiim u tahay oo nolosha dadka ay ku xidhan tahay badda siyaabo badan. Tusaale ahaan, wixii becsharo ah ee badda qulqulaya oo soo jireen ahay jirtay, waana meelihii ugu horreeyey ganacsiga isugu kala gooshi jiray adduunka oo dhan. Waxyaalaha waxa weeye gaadiidku, ileen gaadiidku gaadiid ma jirin, fardo, shinka waxa loo yaqaano fardo iyo geel Dee muddo dheer qaadanaya oo hadday doonaan dhima kara oo yacni oo dee meesha gaaraya. Laakiin doonyahanu ilaa iyo dee xilliga doontu ay soo bilaabatay waxaa lagu qiyaasaa dee Abubashar Althani, xilligii Nebi Nuux. Marka ilaa iyo xilligaas ayaa doomaha la isticmaalayay. Taasi waxay keentay muhiimadda ay baddu leedahay, istiraatiijiyadda baddu leedahay. Midda kale, qaniimadii kale ku jirta badda oo ay ka mid tahay cuntooyinkii, kalluunkii, marjaankii, malaygii iyo barwaaqooyinka kale iyo waxyaalaha kale Ilaahay subxana wataala uu aadanaha ka siiyo. Sidaa daraaddeed dalalku waxay beri hore ba diyaariyeen. Dalalka qaarkood waxaa cajiiba inay 200 oo sannadood ka hor ay qorshaha baddooda ay ku ilaaliyeen ay ilaa haddeerta ku shaqeeyaan. Waxyaala yaroo dee casri ah oo qalab oo dee yimaada mooyaane, laakiin habka loo ilaalinayo wadan badda in mar hore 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 la dejiyey. Soomaaliya oo kale marka haddaynu nuxda iyo maaragtay barta ay u dhimanaysaan kusoo noqono, sidee bay u ilaalin kartaa badda? Baa isweydiin leh. Innagu see maanta u ilaalin karnaa badda? In la ilaaliyo waa muhiim. Yaa laga ilaalinaya marka horeysa? Horta marka horeysa waa inaad ka ilaalisaa cadowga. Cadowgu waa kuwa ugu horeeya. Cadowga ugu horeeya waxaa weeye maraakiibta iyo doonyaha sharci darrada ah, kalluumaysi ha noqdeen, kuwa sunsida ha noqdeen, kuwa military dhaqdhaqaaqooda ha noqdeen, kuwa idan la-aan maraya oo ka ganacsanaya oo ku gooshaya oo ka samaysa ka dhiganaya shortcut ay maraan oo ka dusaan markiiba ka dhiganaya ha noqdeen. Intaasba inaad ka ilaaliso. Waxaa taasii dheer wasakhaynta kale iyo ugu dambeynta inaad ka ilaaliso dadka degan xitaa lafteeda ee Soomaalidu ka mid tahay. Habka ayaga maxaa laga ilaalinaya marka dadka Soomaalida? Waxaa laga ilaalinayaa inaysan badda aysan fasahaadin oo aysan qashin ku gurin oo aysan kalluumaysiga qaabka ay u kalluumaysanayo qaybka uu noqdo qayb safe ah oo qaab badqab leh ay u kalluumaystaan, kalluunka noocyadiisa qaadan, wax lagu sameeyo quality control lagu sameeyo, qaabka xitaa ay cuntada iyo u kala waxaynayaan, inay haystaan agabkii, inay cuntada badda kasoo baxaysa ee nadiifta ah markay banaanka kusoo baxdo inaysan qurmin oo xumaanin oo hadhowto aysan cudur geenin wadanka ama aysan samcad dilin dalalka cuntadiisa, oo la nadaafadiisa iyo la ilaaliyo arrimihiisa. 100 arrimood oo markaa la kabya ah oo layers kala hooseeya ayaa lagu ilaaliyaa badda. Tanse innaga hadda inoogu daray inagu muhiimsan waxa weeye, war cadowga see looga ilaali karaa? Maxaynu sameyn karnaa? Waad ogtihiin sidaan sheegay, ciidamo Soomaaliyeed oo ku unkuman way jiraan oo markay badda noqoto, laakiin agabkii ayaa cidhiidhi ah. Waxaa jira ciidamo anigu aan la kulmay xitaa oo saraakiil aad iyo aad wax u bartay oo Soomaaliyeed oo dalka Turkiga uu kamid yahay dalalka tababaray oo u diyaarsan badda inay ilaaliyaan, laakiin agabkii ayaan jirin. Agabka maanta loo baahan yahay badda lagu ilaaliyo ugu badan waa dhowr arrimood. Qaar waa doonyaha dheereeya oo doonyaha dheereeya badda kormeer ku sameeya ama ka jawaaba dee markaa baahi la arko. Laakiin ta ugu weyn waxaa weeye waa technology. Waxaan sameynaynaa markaa innaga maanta saddex arrimood mid waa inaan sameyno. Waa in marka u horeysa la sameeyo technologiyad oo ah tan ugu sahlan ee maanta badda lagu ilaalin karo. Technologiyadaas waxaa la sameynayaa xarumo ayaa la sameynayaa, xarun dhaxana waa la sameynaya. Waxaa marka lasoo iibsanaya dhowr diyaaradood oo drones. Maaha kuwa dagaalka, inaga diyaarad dagaalna lama ogola, laakiin kuwa kaamarooyinka ah ee aan militariga ahayn, gantaalaha aan qaadi karin oo kale ayaa lasoo iibsan karaa oo badan, qiimo badanna oo saa badan aan ahayn markaan fiirinay, oo laga yaabo tiiba inay noqoto halkii kaamara, kaamarooyinka casriga, 10,000, 12,000 meelahaas oo kale ay noqoto, oo duuli karta xawaare dheer. Waxay markaasi sameynaa xarun dhexe oo yaalaan muuqaaladu ayaa waxaa laga sameynaya meelaha istaraatiijiga iyo goobaha loo doorto in laga ilaaliyo. Tusaale ahaan xarunta dhexe haddii Muqdisho laga dhigo, mid Boosaaso la geeyo, mid Kismaayo, amase tusaale ahaan mid la geeyo Baraawe, saas oo kale, ama Hobyo, saas oo kale laga dhigo. Waxaa markaa la sameynaya xarun dhexe oo muuqaalada. Taas waxay sameynaysaa in uu la helo dad aada u tababaran oo heer sare ah oo hagidda iyo ku fiican navigationska iyo arrimaha noocaas oo kale ah, oo qaar oo jooga badankoodu xarumaha jooga. Waayo droneska dee ciduma fuusho, umana baahna ciidan badanna kaagama baahna. Waxay kaga baahan yihiin dad 24-ka saac qalab iyo teknolojiyad aan kaa go'in iyo barnaamij software ah oo si casri ah u horumarsan. Arrintaasi waa arrin la sameyn karo, waana waax la odhan karo waaxda ilaalinta badaha iyo xeebaha. Waxay markaa soo report gareynayaan oo marka u horeysaba soo report gareynayaan badda cidda ku jirta markaasi inta xadka baddeena iyo qeybteena waynu leenahay. Indha indhayn iyo kormeer ayaa subax iyo habeen kasta lagu sameynayaa. Diyaaradahaas 24-ka saac la kala diraya, kuwaas waxay keenayaan xogaha ayagoo hawada ku jira ayaa laga daawanaya xarunta dhexe oo la arkaya waxyaalaha ay muujinayaan, sawirada iyo maaragtaasi bikacyada ay keenayaan. Haddii markaa la arko khaladaad, lagama maarmayo shan afar doonyood oo waaweyn ama oo dheereeya oo aada u dheereeya, ciidan saaran oo ka jawaaba haddii de wax la arko. Haddii tusaale ahaan maraakiibta qaarkood waa maraakiib sumad leh oo calan ay ku socdaana leh, taarikooyin iyo sumado lagu yaqaana leh. Sumadaas.
Dalka iska leh iyo calankaas iyo shirkadda iyo macluumaadka markaba waxaad ka helaysaa website. Waxaa jira arrimaha badaha track gareeya oo tracking ku sameeya oo og xog kasta ku saabsan maraakiib, ilaa kuwa dhuumanaya mooyaane oo tuuga ah oo iyagu aan ahayn kuwa aan hayb lahayn mooyaane. Kuwa haybta lahayn waad qaban kartaa, isla markaana waad soo xidhi kartaa. Kuwa haybta lena waxaa jira barnaamij loo maro, habka loo maro oo maritimeka lagu ilaaliyo oo shuruuc ah oo laga dacweeyo dalalka iskale iyo ururkan xadaynta, ururkan badaha ee caalamka ee Qaramada Midoobay, oo laga xadeyn karo, laga report gareyn karo dalkii lahaa, laguna dacweyn karo yacni violations ama waxyaalaha xadgudubka uu markaas u sameeyey. Taas waa la sameyn karaa. Taas marka haddii dowladda Soomaaliya ay sameyso, falaahi xamd. Hadday sameyn kari weydo marka ama aysan sameynaynba, waxaa arrintaas sameyn kara shirkad madax bannaan oo Soomaaliyeed. Adiga ayaa sameyn kara, aniga ayaa sameyn kara, yacni dad Soomaali ah ayaa sameyn kara oo isku tegay oo inta iyagu dhaqaalahooda urursadaan shirkad badda ilaalisa sameeyaan, dowladda shati ka qaataan iyo ogolaansho. Waayo adduunka shirkadaha security-ga aad maqasheen ee amniga ah oo dhan dowladuhu ma laha, waa shirkado madax bannaan. Ilaa xad hadda waxaa la marayaa shirkado ciidamo iskale ood aragteen inaga qaarkood baa Soomaaliya joogo, Saracen oo Imaaraadku leeyahay iyo Black Water oo Maraykanku leeyahay iyo halkan Libya Black nimanka leeyahay Wagner Group iyo aad maqasheen. Laakiin inagu taan ka hadlana taasoo kale maaha, niman caloosha shaqaystayaal maaha. Waxaanu ka hadlanaa ciidamo tababaran oo badaha amnigooda ilaaliya oo yacni dowladdana taageero ka haysta sharciyadeed iyo aqoonsi. Wax isbarbaryac lama rabo oo marnaba inagu isbarbaryac kuma talidano. Kadibna hela khubaro arrintan ka shaqeysa oo hadday tahay kuwa dhinacan hagidda iyo hadday tahay dhinacan kale farsamada iyo dhinaca badmaaxnimadaba, ciidamo tababara kuwaasoo arrinta iyagu markaasi qabta ama sameeya. Haddii intaas laysku helo, labada maado mid la helo, waxaynu noqon karnaa niman ugu yaraan waxaynu ogaan karnaa baddeena. Laakiin haddeerto aan idila hadlayo iyo maalintii la xukumay badda iyo wixii kasii horreeyey midna maynan ogeyn, mana ogaa karno waxa baddeena ka soconaya, yaa kalumaysanaya, yaa jilaabanaya, yaa si xun u gelaya, yaa iska marmaraya, yaa kusoo duulaya. Waa ma aqrisanaya Kenyaanki, waxay leeyihin waa imaanana arrintaas. Markaa waxaa runtii sameeyey, tusaale ahaan haddaan idiin sheego, dalka Morocco dhalinyaro ka tirsan. Morocco waxaa dhibaato weyn dowladda ka haysatay. Dowladda weliba Morocco aad ogtiin, dowlad boqortooyo rugcadaaya oo dal weyne, waxay ilaali kari weyday xeebaheeda ama ay ku fashilantay. Dhibaatooyin waaweyn baa kasoo gaadhay. Burcadbadeed baa mar laga cawdaa, mar waxbaa laga faalanaya, mar dalalbaa wax ku aasaya, marba waxaa soo dad dhalinyaro ah oo injineer ah oo qurba joog iyo guda joog ba isugu jira ayaa iskaashaday. Shirkad noocan oo kale ay sameeyay. Dowladda bay u tageen, waxay dhahdeen: "Fiiriya, annaga badda annaga ka mas'uul noqon, waxaan sameynaynaa wax allaale wixii xogay badda ku saabsan annaga idiin keenayna, idinku bartiinaa fadhiya, idinku hal mid kaliya sameeya haddaad dowladda tihiin, haye ka jawaaba." Dowladdu waxay keentay dhowr iyo toban doonyood, ciidankii badday samaysay oo casriyeysay, qeybta raggii ugu kartida badnaa bay diyaarisay. Nimankan warkay keenaan, xogtay soo ururiyaan, drones bay diraan, barnaamijka softwareka bay diraan, text message baa soo dhacaya oo marka uu heer waxay gaadhsiin uu qoraal kuu soo dhaco marka activity khaldan ay ka jirto ama dhaqdhaqaaq khaldan badda ka jirto, markiiba doonyaa la diraa oo la yaaciyaa, isagoo jeebaysan markabkii ayaa lagu soo qoofalaa duleedka marka xeebaha dalka. Taasi maxay keentay marka? Inay noqoto badda ugu seefsan ee caalamka, baddaas badda ugu ammaansan, wadanka loogu dalxiiska jecel yahay, badda ugu nadiifsan, xeebaha ugu nadiifsan ee loo dalxiis tago Morocco ayay kamid tahay. Dunidu ay maanta tagto bay kamid noqdeen. Marka mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad wadareed, maaha wax dowlad kaliya leedahay. Weliba dowladdeenu waa dowlad dabacsan, jilicsan dhinaca dhaqaalaha. Sovereignty way haysataa oo gobonimo way jirtaa, rag madax ciidda ka ceshanaya waa joogaan, laakiinse xigmad waxaa weeye awoodda ayaa meeshii aan jirin. Waanad maqlayseen cadaadiskii la saaray madaxweynaha iyo dowladda intaasoo sannadood aynu ka hadlanay barnaamijkeena difaacidda badda, Horfadhi Media ka hadlaysay, iyo madaxweynuhu inuu lahaa waxaanu go'aansanay intii aanu gudnimo dherega qaadan lahayn inaanu gaajo qaadano, gobonimo ah aanu qaadano. Yani waxaas waxay muujinayaan in wadankan uu inoo baahan yahay oo dadkeena uu u baahan yahay wadankan, isla markaana ubadkeena haddaynu doonayno mustaqbal inuu yeesho, badaheena inaynu ilaashano, xeebaheenaas inaynu ku tabashleyno inagoo nabada, iyo wadankeena inaynu ku cibaadaysano inagoo maxay tahay gobonimo leh oo madaxeenu sarreeyo. Waa inaan hadda ka shaqeynaa arrimaha noocaas oo kale ah. Dadka Soomaalidu waa dad dhinaca marka dhaqaalaha ayaa isweydiin kara arrintan maxaa dhaqaale oo ku jiri kara. Arrintan waxaa ku jiri kara dhaqaalo badan, xataa dhaqaalaha laga sameyn karaa. Waxaa laga sameyn karaa horta maraakiibtan xad khaladka sameynaya ganax baa laga qaadaya marka horeysa. Kuwa kalluunka dhacaya waa kalluunka waa laga soo celinaya, waa lagala wareegaya kalluunka, maaragtay, waa laga qabsanaya kalluunka, waa laga halabsanaya. Waxaasoo dhan dowladda iyo waxaa qaybsanaya shirkadda. Dowladda percentage bay qaadanaysaa, shirkadduna waxay qaadanaysaa percentage-ka ugu badan because iyadaa ilaalinaysa. Morocco saas oo kale sameynaysa.
Dhalinyarada Marocco saas kale sameynayeen, shirkad weyn oo maalqabeynay markii dambe noqdeen, wadankoodina way ilaaliyeen, shaqa abuurna way sameeyeen. Waxay sameeyeen, tusaale ahaan, markab baa la qabanayaa, waxaa lagu cadeynayaa, looyarana way leeyihiin dabcan, looyaro ayay leeyihiin oo xiriir leeyihiin oo ay membership ka noqdeen oo ay xubin ka noqdeen, kuwaasaa dacwadda qaadaya. Markabkii lacagtii ganaxa marka la soo dhacdo, dowladdu percentage baa la siini, iyaguna waxay qaadanayaan inta ugu badan. Hawsha iyagaa qabtay, xogta iyagaa keenay, informationka iyagaa, technologyga iyagaa leh, hagidda iyagaa leh. 24 hours shaqada waa lagu jiraya, saddex shifti iyo afar shifti wixii noqotaba oo kala bedeleen. Waxaa laga wadaa shiftis, waxaan ka wadaa koox gasha gelinka hore, gelinka dambe maalintii, gelinka hore habeenkii, gelinka dambe baa ku jira, online baa ku jira oo ilaalinaya arrintan oo ka jawaabaya oo xogahoo dhan keenaya. Intaasoo maraakiiba ayay qabteen. Markii dambe xataa ay noqdeen ay meeshii safe noqotay, dowladdu shaqo abuur kale u samaysan oo waxaa laga dhigay inay shaqadii iyagu kasii wadaan oo dhaqaale iyo gunooyin lagu siiyo oo ilaa iyo maraakiibta kale ay usoo ogolaadaan oo ay noqoto qayb kamid a qaybtii maamulka badda ay kamid noqoto ayay noqotay. Marka wax aan la sameyn karin ma jiro adduunka, wax laysku dayo ayaa wanaagsan. Marka haddii taas la waayo oo ay taasi dhici kari weydo, oo waa maxay waxyaalaha kale inoo furan? Ma jise jirtaa sabab aynu u doono karno quwad aynu wax la saxeexano, military defense pact ama heshiis military oo difaac waxa loo yaqaano? Taas qeybta saddexaad baynu ku eegi doonaa. Maxaase suuragala? Yaase inaga caawi kara arrimahaasi? Yaase u dhiga nugul? Dalalka qaarkoodse ma suubiyaan arrimahaas? Waan fiirina iyadana.